Ummaddan, ummaddu way daalan tahay, ummaddu way daalan tahay. Sheekh Isaaq bin Axmed awowgay biyihiisa xalaasha aanahay ayaa kitaabkii Maxamed Cabdi Daawud iyo Cabdisaaq Khale, muxuu ahaa, Cabdisaaq Aqle iyo rag badan oo Ilaahay u diray taariikhda Sheekh Isaaq, diamondtii Geeska Afrika talaydha, Maxamed Cabdi Daawud kitaabkiisa iyo kitaabka Cabdisaaq Aqle iyo kitaab Xaaji Daahir, aduu taariikhda Sheekh Isxaaq nasabka ayaa waxaa ku jiray ninay ilmaadeer yihiin Sheekh Isxaaq oo dooni kaga xumaanayso maydh agteeda, kagamay xumaanayna sheekhu karaamo ku soo qabtay ayaa 4 habeen markay la heehaabaysa buu isiri balberriga tagoo waxaad garatay iyo wax dee bila'aadana mise waaba in adeerkii sheekhiyo dhibaato fara badan ka muuqato, sheekhiyo nin nasaba ahaa oo ka soo baxay Sacuudiga, Ciraaq ilaa Sacuudiga shan jeer laga soo qaxiyey, Yeman laga soo qaxiyey, Saylac degey laga qaxiyey, Adari degey laga qaxiyey. Ayaana ka ilmaadarkan wuxuu ku yidhi: "War waa talo, carruurtaadina way bedelantay, midabkoodina waa jakoole, kalarkaa madow, meeshana cidlaan u arkaa, jidhkaaga wuu sii gurmayaa, nin weyn baa tahay oo ubadkii wuu kugu batay. Carruurtanna doonta aan saarno, dee carruurtii kale aad ka timidna aanu geyno. Nin nasabahoo waxaad ahayd magac lehe, meeshan dugaagna way leedahay, isa kale." Sheekh Isxaaq radiallahu canhu wuu waday, uu waday, uu waday, taariikh buu ka soo sheekeeyey waxay ku dhacay halkaa, waxay kaga dhacay halkaa, waxay kaga dhacay halkaa, waxay kaga dhacay halkaa, waxay kaga dhacay, in amarka Ilaahay joogitaankiisu uu ku somaa inuu maydh tago. Kama tegay buuri markaanu halkan ubadkaa madmadow baan ku dhalayaa, halkaa ku tafiiran baa la igu yidhi, Ilaahay baanay amray, sidaasaan ku imi. Ninkii baa uu ka yaabiyo, wuxuu ku yidhi: "Yuusufow, inaader carruurtii xaggaana igu salaan, adna waan ku salaamayaa, doontuna way kuu istaarmi doontaa, waa tegi, laakiin mid baa kuu sheegaya. Saamara waa halkii Shaxisaa ku dhastay, waa magaalo Ciraaqa. Saamara iyo ilaa Maydh nin ashahaatow ma ku ordayay," buuri. Waa Sheekh Isaaq bin Axmed hadda nin ashahaata, ila ninkaan ashahaadan dagaal wuu inaga dhexeeyaa, inuu ku eryadiyo inaad eryataba way naga dhexeeyaa, laakiin nin ashahaata un marka Ilaahay ku daba dhiga ka war. Saamara ilaa Maydh nin ashahaatuma ka orday buuri. Maanta ubadkiisoo annaga ah nin ashahaatuman meela ka galalaana. Ismaaciil Cumar Geellaa mayna ka yara ogaadeyna Jigjiga joogaa, mayna kan Xamar joogaa, ma kan Laascaanood joogaa, ma kan ma kan ma kan ma kan ma nin ashahaato un baanu meel aan kaga kaadilalaana. Waxama noqonaysaan waa halka iftiinka u baxaba ka daba tagaay ka yaacay. Maanta Xasan Sheekh dalkiisa dowladnimu gaadhsiin lahaa, waanu dhaqaajin lahaa. Annagu wakhtigii nagaga lumay, markii horu kaga lumay, imigu soo noqdo kaga lumay. Xaasid Ismaaciil Cumar Geelle 32 sannadood ummaddiisa subagay afka ka leefi lahayn, wakhtigiisu wuxuu kaga dhammaaday siduu annaga noo dili lahaa. Berbera siday dekadu noqonaysaa? Somaliland cid ogoloo dowlad ka dhigaysaa? Lacag, cilmi, aqoon, wakhti uu ku soo bixiyey Somaliland uu siduu barida dhulka ugu dhufan lahaa. Ilaa oromkii yaraabaa ka siibtay Abiy Axmed. We don't want his political, uma baahna siyaasadiisa. Isagaa lumiye wakhtiga, Muuse Bixina isagaa wakhtiga ka riday, hawshana isagaa galay. Waa nin siyaasadiisu boodboodo, waa nin kolba dhinac isku qaadaya, waa nin aan cidina aamini karin, waa ninka Gadar iyo Turkiga oo la colay gidaar taaganay kaga tegeen.
Iljeclaysi wiil laguma dhalo kulanti mooyaane. Ole ruwaad baanad bad ku helin ummaddan. Haddaba Ilaahay baa iska wato, marun baanu nasana, way naga dhowdahe. Horta imikana 20 kan cishaa lanagu qufilee bisha January alla nagu dheeraydaa 11, 12, sideedba ma dhaafto, 9, 10. Waar wuxuu soo tii ordi jir Rabadaantiina dhowr sideed baan u tirinay, 1 iyo 2, 8. Waar maba gaadhaysa 20kii, waa lanagu dhibayba. Ilaahu taana ha nagu beenayn. Addoommaha adigaa abuuray Taraam iyo oromkaba. Xasidkana wax lagu hela mooye waxba laguma waayo. Bal haddaba Ilaahay wuxuu bixiyey cidda ka hortegaysa, bal haddaba Ilaahay wuxuuna siiyo cidda qabanaysa, bal haddaba waxa Ilaahay damco cidda matelaysa ayaanu arki doonaa. Ismaaciil Cumar Geliye, Xasan Sheekh iyo Deni iyo Incagjar ilaahyo yaryar bay isku qaateen. Qofku markuu nolosha jaangoynayo, annagaa sidaa samayn doonaa, annagaa albaabada u xidhi doonaa, annagaa layn doona dadkan, annagaa dadkaa meesha ka rar. Hadduu qofku waxa ku sheekeeyo waa arrimihii Ilaahay. Ilaahay unbaa idhaa naxnu anzalna dikra wa naxnu lahu xaafiduun. Naxnu Ilaahay unbaa idhaa, cidi kuma haysata isaga. Waar futa kuxaarlow, miskiinow, awrow, maalayacniyow, cidna wax kama qaadi kartid. Waxa tahayna ma jiro, waxaad nagu weyda mooye waxaad helaysaana ma jiro. Oo wallaahi inanad helayn, oo bilaahi inanad helayn. Haddaba bisha 20keedaa Taraamidin ictiraafaya baa lanagu yidhi. Ilaahay daha ka dhigee, bal 20kiiba ha la gaadha. Haddaba 9, 8, 11, 6, 5, 7, 8, 9. Haddana xaggii Taraam dabku shida, Los Angeles guba, isku daydil gaadhi baa ku soo fakaday dhaha, isna 20kii baa lagu dhibay. 20kana sowkan maa samada nala galay. Taraam laftiisbaa 20kiibaa gaadhi waaye. Fajida Biden iyo dhigayaan Jamhuurigu xagga ka ololiya, xagga ka baktiya. Diyaaradihii dabka Los Angeles baktiinaya bay daroona galeen si aanay u baktin. Jamhuurigaa waday. Chicagoay gubeen, New York bay gubeen, dagaalka qasay rideen, Siiriyay rideen. Dagaal saddexaad inay lugaha u geliyaan bay doonayaan Trump. Trump ba isna 20kii heshe gaadhi kari waa. Bal ka warraba, annagana 20kii baa lanagu dhibay. Waxay doontaba ahaatee, horeba waanuu soo qadi jirno, annagu waan dhibanee. Haddaanu weynana wax ma noqonno, haddaanu helana waa alxamdulilaahi. 20kiiba balgaar haddaba. Alla maxaa lanagu dhibay 20ka hesho? Maantadana 18 mise waa 17. War waa lasii rifayaa uun. Mid unbaa ku odhanaya, mid walba saacaddiisu waxay sayaysaa 15, 12, 6 iyo dee saacaduna waa kuwan aan isku nooc ahayn, magaraysa. Haddaba saamaro ilaa maydh nina shahato man ku ordane. Ilaahow noloshayada ma nina shahato unbaad ku sallintay. Ilaahow doorkana kala saar. 20kaa dabadeed yaanaan 20 kala daydayn. Ilaahow daalimiinta diinta ku gabanaya, Ilaahow salaadiinta la xaday ee dadkoodii basaasaya, Ilaahow kuwa xildhibaan kusheega ah, danaysta kasta oo Somaliland jooga, Ilaahow kuwa gambooyinka yaga annaga shilinka yaga ku helay magaca ee haddana lacagtii noo isticmaalay, Ilaahow kuwa nagu gumaystay shilinkaaga, Ilaahow kuwaanu dooranay ee na dafiray ilaa maanta na dafirsan, Ilaahow ku intaa midna ha noo maqline. Inta daran inta u daran, inta dulman inta ka daran, danahooda noo yeel. Faatax. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maalik yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiima, siraata aladiina ancamta calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Aamiin. Kuwan wadaadada sheegta aamiin inta malagee sida habeenkii soo degta may garanaya.
70,000 oo malag baa siday. Car ha gartaan oo kaas cilmi ha ka gartaan, kitaab ha ka helaan. Maca kuwadan ugu weyna idaacadaha ka hadadlaa. Aamiin habeenkay soo degtay, 70,000 oo malag baa samaa dunya keenay. Faa'iidada ku jirta bay garanayaan. Iminkana waxay idhahdaan wala daalin aamiin. Yuhuudba aamiin bay tidhaa. War halka laydinla maraya dadkaygo war uma haysaan. Ilaahow imtixaanka nolosha halkaa nagaga dhammee. 20-ka 20 kale ha noogu darin Allahayo. War 20 kanaaba muxuu yidhi Cabdi Haybe? Shaahanaaba baca, 20 kanaaba bacahaba. Marka waxaan leedahay reer Shaxisaxaaq, aabbahood Shaxisaxaaq ayaa orod halkaa kaga soo baxay oo saa ku yimi ku guulaystay. Innaguna tii baynu maranaa. Hala adkaysto, waa 20-ka u dambeeye, 20 kale ilaa waa nagu xidhin. Bilahi tawfiiq. Aadan Cabdi Iladeed iyo halgan Hargeysa.